Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkan waa channelka Uma Najiib. Asxaabta hore, asxaabta dambe, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Baryahan hawada waynu ku kala maqneen. Maanta waxaan joogaa dukaankii. Safaro ayaa degayay, safaradii ayaan u imid maadaama ciyaaladii iskuullada loo furay. Marka maanta safarkan dejinayay, laakiin dukaanku ma furna, anaa ku dhex jira oo alaabtaasan dejinayay. Marka walaalayaal, sida sidadkoo kale, dharka caruurtoo kale, dharka dhar bajaamayaal, shaarar iyo suraawiil iswata oo dumarku gashanayaan oo kale, bajaamihii hurdada oo kale, kuwii salaada oo kale, sidadka, kuwii sidadku waa kala laba nooc, kuwo xarxariir ah iyo kuwiina wiilka caadiga ahaa. Maxaa kaloo ii diray? Cimaamadihii fushwaanka ahaa waxaa ii degay, khamiisyadii waxaa ii degay. Adugu iniima soo koobi kara dee. Raashin nooc kasta hadday tahay, raashinka nooc walba waa ii degay. Xalwadda waxaa ii degtay, hariise waa ii degtay, xalwadii caadigaheed waa ii degtay. Oodkicii meesha kama maqna oo waan sameynay. Marka dadka leh Muni photocopy bay wadaa, aniga Munaa lay dhahaa, Muna Qalbi baa lay dhahaa. Wixii yaqaana way yaqaanaan, waxaan aqoona hadda inay bartaan diyaar ba uma ihi. Marka saa ula socda. Marka anigu dad ma koobiyeeyo, koobi dadeedna ma soo qaato, waxaanan keeni karina beeshashkayga beenka ma sameeyo, mana soo dhigo, sida YouTube-kayga oo kale, qeybta Facebook oo kale, qeybta WhatsApp oo kale, kulli waan kusoo share gareeya. Dukaankaygana haddaad aad geshid Googlahoo kale, Umu Najiib aad ku qortid, waad ka helisaa magaciisa meel kasta aad joogtid, adareyskiisa, taleefankiisa, intaba halkaasaad kasoo raaci kartaa. Marka inta samaha jecel waxaan leeyahay safaradii welina dadka ila jooga gobolka Halasaala waxaan leeyahay walaalayaal, marka ugu horeysa waynay salaamay. Salaan kadibna safaradeeni way soo horyeesheen. Muno intaa taqaanin waa taqaanin, beenna ugamayd baran yaa way keentay safaradeedii, wayna soo daabushay. Marka dukaamada inta la sugayo baanu sii dejinaynaa, maadaama layihi dukaamada dib baa loo furayaa. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa qeybta aanu qofka haddii uu yirahdo boos iigu soo dir, boos baan ugu dirayaa. Qofku hadduu yirahdo gurigayga iigu keen, sida haddaba yaa aan ugu adeegna dadka walaalada ayaa gobolka nala degan, waa u adeegaynaa. Qof kasta oo walaalkayana waanu soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaanu leenahay, gacmo furan baynu igu soo dhaweynaynaa. Waa Uma Najiib qofka inila hadlaya, because mashquul adduun ayaa layska galay. Marka walaalayaal, waxaa inii sheegayaa wiilashii sidoo kale isoo weydiistay oodkac oo kale waan sameeyey, waana keenayaa xagga dukaanka. Ilaa adigu 3 cisho waanu ku dhex jirnaa safarada iyo waxaasanu habeyneynaa oo dhexdiisa ayaan ku dhex jirnaa. Marka qof walba taleefonka iyagu soo qaadan karaa, wuuna soo wici karaa. Wiil iyo gabadhba gacmo furan baanu kusoo dhaweyneynaa. Marka walaalayaal, hayga xiiso dhicina. Anigu waxaan ahay hooyo ciyaal korsata, maasha Allah. Hooyo walbana saasaan u rajeynayaa, saygeeduna dhinac taagan yahay, maasha Allah baan idin leeyahay. Ana maasha Allah soo dhaha. Laakiin walaalayaal, wixii waan isku dhinac wadaa, ilmo koris iyo waxaan isku dhinac wadaa iyo alaab iibis, intaba waan isku dhex wadaa. Rajadayda marna kama quusto, maasha Allah. Marka rajadiina ha ka quusanina. Muna hebel bay koobiye, Siciid ma koobiyeeye saaxiib. Page-kayga si dadka aan soo dhigo dad baa yirahda waa been. Been maaha walaale, itus oo itaabsi baan wax kaaga gadayaa, itus oo itaabsi baan wax ku iibsadaa. Beenta maxaan kaaga sasabanayaa, walaal macaane iyo walaal macaano? Marka roogagii oo kale waanu keenay, alaabtii macmacaanka oo kale waanu keenay. Wasoca waan ku leeyahay yaa wadanka si kasta oo barafku u dhacayay, horena waa iniigu sheegay, safarkaygu ma joogsan, boosuhu way shaqaynayeen. Wadankana caalamka iyagaa kaa jecel, dadkanaynu la joogno iyagaa kaa jecel, qof walba wuu shaqo tagaa, ma garatay? Marka aynu iska saarno walaalayaal, waxaa ma keeni karo qofkaasu, waxaa ma hayo. Waxaan keenay diracyo baatiyaala ay ku qoran yihiin "Iga dabegee, hayla guursan, haygu mashquulin". Baatiyaal ay ku qoran yihiin ayaan soo dejiyey iyagana, ma garatay? Marka walaal qalbiyo iyo walaal qalbiyo, waxaan kuleeyahay tallaabso, hore u soco. Yaa naagtani gadaal ma soo egtee, hore eegtaay, adna horey eeg baan kuleeyahay. Walaasheeda quruxda badan iyo walaalkayga quruxda badanoo qofka kula hadaya waa Uma Najiib. Yaa way soo laba kaclaysay Uma Najiib. Maxaad uga filanays? Maxaad ka filanays? Yaa Uma Najiib riyadeeda marna kama quusato, mar walba way ku dhinac taagan tahay, hambalyadaada iyo farxadaada ayayna kugu dhinac taagan tahay, marna rajadeeda ma beenayso.
Marka qaybta YouTube-kana waan daadihiyaa, ya qaybta Facebookana waan daadihiyaa. Ya wixii aad hadal iga filaysidna, ya oo aad isleedahay Muni way kugu soo jawaabisaa, ya Messengerkayga kala soco, Messengerkayga kala soco, isagaa kuu sheegaya hadalkan kusoo dhihi lahaa. Messengerkayga kala soco, isagaa Messengerkaygana ka daawo. Intaasaan kuu sheegaya. Marka walaasheeda quruxda badan iyo walaalkayga quruxda badan iyo dadka igula nool Sachsenheim, waxaa inii sheegaya safaradii Muna Wable gabdhaha iga sugaya. Sidoo kale Berlin agteeda, Frankfurt agteeda, kullu safaradii waa inii soo wadaa. Daahiyadii waa inii soo baakadeeyey, sidadkiina waa inii soo baakadeeyey, boosihiina waa inii soo dhigayaa, insha Allah. Haddii Alla yari, wax walba waa qadarta Ilaahay. Haddii Ilaahay xukumo, ya waa inii soo wadaa. Hamoogaan hana ka maqnaan xalwadii Halisa, xalwadii kale iyo oodkicii adiga baratay. Intuna kama maqna page-kayga. Ya alaabta kalena waad bay igu taqaana. Ya maxaan kuu dalbaa? Maxaad jeceshahay? Maxaan kaa dabageeyaa? Waad soo qoran kartaa qaybta YouTube-ka baad kusoo qoran kartaa, qaybta Facebooka baad kusoo qoran kartaa. Wax kastoo aad jeceshahay, Ilaahayga subxaana watacaala wuu ii rumeynaya inaan kuu keeno. Marka walaasheeda quruxda badan iyo walaalkayga quruxda badanoo, ya waxaan inii rajeynayaa ya inaynu dib ku wada kulanno dukaamadii oo la furay iyo riyooyinkeeni oo Ilaahay inoo qaaday. Qof walbana waxaan ku leeyahay, riyadaada ha ka quusan, rajadaadana ha ka quusan, gadaalna ha soo egno, horay eeg baan ku leeyahay. Marka page-kayga waxaan soo dhigo, dad kale Muni waa beenteeda, riyada beenta iska daa. Muniyadoo xanuunsanaysa oo lug laga hayo oo sariir fadhida ayayna rajadeeda ka quusan. Maasha Allah idheh, maasha Allah baan ku leeyahay. Markaan arko saddexdeedii wiil oo gacmahaysa haysta ayaan idhaahdaa, riyadaad ku riyoon jirtay waa kuu rimowday. Marka hooyo walba waxaan rajeynayaa riyadeeda inay u rimowdo. Muni way tallaabsatay, gadaal lama soo eegto. Yaa kala soco karbaashyadayda qaybta aan ku leeyahay Messengerka. Anigu naagaha uma jawaabo, raggana uma jawaabo, laakiin jawaabta waxaan u dhex dhigaa meelaha aan ganacsiga ku hayo. Ya qofka hadal doonaya jawaabtiisa halka ha ka daawado, qofka samaha jecelna waan soo dhaweynaya. Waxaan la hadlayaa dadka gobolka igula nool Helesaala. Walaalayaal, aad iyo aad baan inii salaamaya sida quruxda badan aad kastamadayda ugu xidhan tihiin iyo walaaladayda kale iga fogfogba. Sidoo kale qof kasta oo walaalkayna waan soo dhaweynayaa. Qof kasta, mucaarad iyo maxaafid, waa walaalkay, waan idin soo wara dhaweynayaa. Qofka kula hadlaya waa Uma Najiib. Guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Inta samaha jecel ha ka quusanina riyadiina, riyadayda kama quusanin. Waa aniga hadeer kolkaa kaaga sheekeynaya. Caruurtiina meel baan geeyey, odaygiina meel buu ku maqan yahay, anna waan kuu sheekeynaya. Safarkii wakaa waan dejinayaa. Kabaradda ma kuugu qabtaa in safarada aan maanta rogayay inaan kabaradda kuugu qabtan jeclahay, laakiin page-kayga kala soco, page-kayga Facebooka kala soco. Saasaan kaaga tegaya. Waa Uma Najiiba kule, guuliya gobolnimaan kuu rajeynaya. Ilaahayna xanuunada socda Allah inaga dulqaado.